Daawadayaal, ninkii Hashim ahaa iyo howlihiisii ayaan ku guda jirnaa. Dowladda Kenya way yaaban tahay. War ninkan intaas oo ruux dubtay, maraqoodii cabay waa maxay? Oo xataa lafii mataa feenfeentay, way yaaban yihiin. Ninkan baaritaano dheeri ah baa ku socda. Dowladda Kenya ilaa hadda saraakiisha ciidamada way yaaban yihiin. Ninkan noocan ah miyaaba Kenya joogayba? Dadka qaar ba waxay soo qoriyeen maalmahan Hashim wuu soo baxsaday, magaalada ku jiraa. Dumarkii markaasaa cabsi, gabdhaha iyagoo meel socday Hashim haddii la dhaho waxaa weye waa wadnaha go'ayo. Marka ninkan waa bahal xoogaa ka soo baxayo ku saabsan ninkan isaga ah. Dowladda baaritaanay wadaa, maalin kasta waxbaa lasoo qufaya oo lasoo saaraya. Waxyaala beeno baraha bulshada la keena mataqaana way jiraan, sidii lacag hadda kahor nin Kenyaan ah intii lagu qabtay soo bandhigayeen oo Ilaahay Hashim baa laga helay. Hashim waa ninkii tugsanayay 60,000 isiya lahaa reer wacyi, wax lacag musaysa, miskiin weye. Gaarigaas uu ku xamaalinay kiina mataqana dowladda hadda ka qaadatay. Haddaba marka bal barnaamijkiisan baan falanqeyn ku samayn doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey ee ninkan hadda afar qof lagu soo tuhmay in asaga uu ka dambeeyey, weliba gabadha ugu dambeysay Deeqo isagoo sii wado mataqaana lahayo muuqaaladii. Aan u yeera marka saaxiibkay Doctor Shade oo barnaamijkaas xataa aada ula socday. Doctore, soo dhawow. Ninkan arrintiisa dowladda Kenya way yaaban tahay. Waxaa laleeyahay war ninkan cadowga ee ummadii dhan mataqaanaa lafahoodii karsanaya, seebuu Kenya ugu noolaa, seena ku ogaan weynay oo sirdoon Kenya ku ogaan waayay ninkan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhanow. Horta Haashim xaaladiis way adag tahay, baaritaankiisiina wuu ka dheeraaday maaragtay sidii la moodayay ama uu ka culus yahay sidii la moodayey. Haashim dembiyada uu galay ee hadda lagu hayo gabdhihii Soomaaliyeed, dembiye ka weyn oo kale a jira oo xogtu ay soo bandhigi doonto dhowaan, oo ah inuu Haashim hadda afar qof baba cadaymihii lahayaaye ka badan oo inay weeraan 100 qof ku dhowaanayaan ayay u badan tahay xogtu sida ay sheegayso.
ka badan
Baaritaankiisuna aad buu adag yahay. Dowladduna xataa waxay raadinaysaa in maaragtay ay khuburo kaloo kasii caansan ay hesho oo maaragtay ka garab siiya saaxiibadeeda maaragtay caalamka Baaritaanka.
baaritaanka.
Haashimna hawshiisa hawl sahlan ma waa wax la yaab leh oo Kenya weligeed, dowladda Kenya way yaaban tahay. Sida aad sheegtayba, Kenya waxay la yaaban tahay ninkan cunaaga, ninkan dilaaga, ninkan maaragtay lala yaabay, lala dhakafaaray ee dhiigga shacabka cabaya ee dhacaanka dadka bini-aadmiga ku nool ee Kenya ku noolaa ee maaragtay soo galootiga ah ee haddana tallaabadaasi ku dhaqaaqay. Waxa hadduu sanado kale sii joogo uu samayn lahaa.
Muxuu samayn lahaa?
Muxuu samayn lahaa?
Waa la yaabay.
Ninkan oo hal sano oo kale sii joogo ama 2 sano, 3 sano joogi lahaa, intee in la eg buu ruux buu galaafan lahaa? In adayga iyo cabsi la-aanta waxaas intuu ku sameeyay isagoo soo galooti ah, haddana uu magaalada ku dhex naashnaashoonayay.
Caadi iska yahay.
Caadi iska yahay oo uu maaragtay nin cabsiba ku jirta uuna ahayn, asagoon ognahay inuu ninkani waqtiga uu soo galay uu aada u yar yahay oo xataa fahamka ee bulshada ay iska adag tahay.
xitaa luqadii Xitaa ma fahmaanayo.
Xataa luqadda dalka aan garanaynin. Waxyaabaha waxaa sameeyaa horta wax la yaab ama kaag la noqday. Haddana Hashim wax yar ka sheekeyno kiiskiisa hadda halka uu marayo. Hashim hadda imtixaan baa u bilowday, imtixaan oo dhanka baaritaanka oo imtixaan weyn ah ayaa u bilowday oo cadaymihii ah, diiwaangelinta cadaymihii dembiyada lagu haya ayaa Hashim hadda si hordhaca u bilowday. Ee booliska dalka Kenya waxay sheegeen in ayna wax ay ka tegi doonaan uun jiri doonaan, ay wax walba ay shaacin doonaan, ay soo bandhigi doonaan dembiyada uu galay iyo waxa uu ku lug lahaa iyo wixii ku maalgelinayay iyo danta iyo qorshaha uu Haashim xataa Kenya u yimid, barnaamijkeeda dhan la shaacin doono. Haashim qorshaha laga qaadan doono, ma xabsi, ma musaafiriin, sharciga Kenya waxa uu ka qabo uu mari doono. Inkastoo Haashim sharciga Kenya hadda markii la fiiriyo ay u badan tahay Haashim in ciqaab cimrigaha kufurta ah Inuu mari doono oo dalka gudihiisa ah.
inuu mari doono. Oo committee la geyn doono.
Ha, committee la geyn doono.
meesha ragga ay ku sugayeen.
Ha, qol cidla, meel cidla intii la geyn la dhihi doono derbigaa la sheekayso.
La hadal derbiga.
Cimrigaa inta ka dhiman derbigaa un la sheekaysa la dhihi doono.
Subaxna hal rooti loo tuurayo.
Ha, rootiga daaqada looga tuuri doono ayay horta u badan tahay. Inkastoo sharci yaqaanadu ay leeyihiin ninkan waa soo galooti, waa nin Soomaali ah, inkastoo dadka uu leeyahay Kenyaan yihiin,
Ha, laakiin Kenya waxay ku doodaysaa inuu Kenyaan dad u laayay.
Ha.
Saa daraad marka aad u weyn.
Iyadu ay ciqaabayso Oo iyadu ay ka argoosanayso oo ninkan iyadu ay xaqiisa ay marinaysa haddana leedahay. Marka Haashim, barnaamijka Haashim waa u socdaa. Dadka Soomaaliyeedna dhegta ayaa u taagan. Haddana xaafadda Isli waxay ka barbixiyo, maanta ayaa waxaan tegay meel maqaaxi ah oo gabdho Soomaaliyeed aada u tiro badan ay joogaan. Marka barnaamij bay ka sheekeynayaan Haashim ah. Barnaamijka ka sheekeynayaan waxaa waaya gabdhahaasi, gabadh baa waxay leedahay Haashim baa hadda isalaamay, halku maray, haay buu yidhi. Marka tu kale leedahay Haashim ma adna muku maray bay leedahay, muku soo dabamaray halku sii socday ayaa ku sheekaysa. Marka gabdhihi halhays bay ka dhigteen hadda. Haashim halhays yay ka dhigteen. Ilmi baa lagu seexiyaa hadda.
Gabadh baa maalin waxay tiri gurigii maalinka uu u doonay mishaarka yaa waxay tiri markuu carruurta iskuulka uu geeyey yaa anuu adeeganayo yugada imaada tiri. Markaasuu isalaamay. Markaas wuxuu yidhi walaal nambarkaada isii. Waan fiiriyey tiri.
Way siiyatay.
Marka Ma siinin bay tiri. Waan kusiin doonaa laakiin maalin kale aan kusiin maan waan ka tegay tiri. Hadda marka waxay usoo dhacay tiri maalin nambarka isii u ilahaa iyo ninkan marka arkay ku tiri waxaan mooday inaan nambarkiisan siiyeyba.
Oo lamarkay waa haysto.
Nambarkii u haysta. Markaasa waxay tiri waa wadnahay dilaacayba.
Maya, Haashim Ha, Haashim horta mucjisooyinka ee adduunka lagu arko ayuu kamid yahay barnaamijkiisa.
maanta dadkaan baad la mid noqon lahayd. Cid kastoo nambar ka qaatay wuu cunayeyba.
Ha, Haashim nin waxaa la yidhi horta afminshaar waa. Waa nin aad u afminshaarsan baa la yidhi. Gabar hadduu gabdhahu inta badan lambarkooda qoran jiraa la yidhi. Gabadh hadduu lambarkeeda qorto wuxuu kusoo xergeliyaa inuu la ballamo. Hadduu la ballamo taa way ku daysa.
Ballantaas marka way Aada weyn.
Ballantaas wuu ku cunaaba. Marba hadduu guriga geysto labada dhan buu ka adeegtaa. Wuuna adeegan, wuuna ku dhaadhicin. Marka calaamadaha Haashim lagu arko, Haashim saman aakhirka ama qoom soo socda iyo hormuud horta waa. Marka gabdhihii baan ku hadal jiraaye, gabdhihi horta way isku maaweeliyaan maanta. Gabdhihi Soomaaliya isku maaweeliyaan. Ilmahana waa lagu seexiyaa.
Kabar kuwii habeen dhaweyd.
Ya.
Gabdhi habeen dhaweyd Haashim markaa ku tiri kala yaacay.
Habeenkii dhawed waad xusatay gabdhihii naga hor yimid. Yaa Haashim wada ay gabadhii jilbaab ku dhufatay.
Ha wallah.
Naxdin daraaddeed way argagaxday. Qayle iyo waxay isku dartay gariir gabadhii.
Marka qof kastoo magacaas dee hore unaa
Marka hadda haddii aad Haashim maqasho intaan dumarkii la gaarin raggii bay dhegta u taagan tahay oo le amuu wax uun kuu qabsadaa ninkaas.
Aada weyn.
Ninkaa ma naxariistaha. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa Haashim miisku saaran yahay. Haashim imtixaanka u bilowday. Imtixaanka wixii lagu soo guulaysto ayaa bulshada loo soo bandhigayaa. Sharciga dalka ayuuna marayaa. Xoguna hadda waxay sheegayaan kiisasku inay badan yihiin.
Aada weyn.
Kiisku inuu ka badan yahay sidii la moodayey. Wax waaweyn oo hadda maqnaa ayaa soo bixi doona. Haashim waxa aan ku tumayn wax ka weyn ayaa iman doona, dhakafaar noqon doona. Sidaa ogsoon tahayba ummad Soomaaliyeed oo badan ayaa lala-yahay.
Lala-yahay, aad u weyn.
Dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdhaba ayaa lala-yahay. Hadda xogtu waxay leedahay xataa wiil asaga mar la degay 6 bilood ka hor ay wada deganaayeen in la waayey, laakiin uu asaga u sheegay wiilkaasi inuu ka guuray, kadibna inuu tahriibay. Hadda saasaa soo baxday arrin kaleeto.
Soo baxday iyadana.
Marka wiilka qudhigiisu asagu dadku u tahriibu ku yidhi.
In la raadiyo u baahanta marka.
In la raadiyo u baahan tahay, laakiin 6 bilood ka hor baa isagoo iska caadi ah yuu yiri baa ninku iga guuray.
Kulli waa agta waa la baari
Ha, baaritaanku waa u socdaa. Marka dad badanna dhegta way u taagan tahay oo moodayo wiilkooda in Yurub kasoo hadli doono iyo inuu meelheblo kasoo hadli doono ama gabadhooda halkaa kasoo hadli doonto.
Maqli doono.
Ayadana way jirtaa. Marka barnaamijka Haashim waa mucjisooyinka qaybo ka mid ah adduunka. Kiiskiisana waan ku taagannahay, sababtoo annaga waxaan u taagannahay xogtii soo korodha inaan dadka aan usoo gudbino.
Aada weyn, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, 2024-tii waxaa u noqday Haashim ninkii ugu saameynta badnaa baraha bulshada ee ku caanbaxay dilal iyo weliba in lafaha dadka la karsado. Ninkii ku caanbaxay ayuu noqday. Barnaamijkiisa wixii kasoo baxay kama ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.